بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu nnisaa. Waxaa noogu soo dembaysay in nala amray Rabbi inaan caabudno shirki la'aan oo aanan waxba ugu darin cibaadada. Labada waalid ixsaan iyo wanaag in loo sameeyo, qaraabada, agoonta, masaakiinta, deriska qaraabada u saaxiibka ah, midka fog iyo saaxiibka dhinacaaga jooga iyo musaafirkaba. Wax allaala waxay midigyaalkiinu hanatay ixsaan u sameeya buu yidhi Ilaahay, waayo Ilaahay ma jecla mid kastoo isqaadqaad badan haddana faan badan. Ma jecla kuwa bakhiila dadkana amrahaya bakhiiltinimada, qarinaya wuxuu Rabbi siiyey oo fadligiisa ah, kuwaana cadaab xun baan u diyaarinay. Waaladiina kuwii yunfiquuna bixinahayay amwaalahum maalalkooda ri'aa'a annaasi istustuska dadka u bixinayay, oo walaa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahay iyo walaa bilyowmi alaakhiri maalinta aakhiraba. Walaa yu'minuuna billaahi Ilaahay aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhiraba. Dadka noocaas ahna Ilaahay ma jecla. Waman yakun ashaytaanu qofkuu shaytaanku lahu asaga u ahaada qariinan saaxiib iyo wadaay, fa saa'a qariinan saaxiibkiibaa xumaaday buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qole waxaa jirta kuwii hore waa kuwa bakhiilay oo waxba aan bixinin. Qole waxaa soo hartay wax bixisa, laakiin markay bixinayaan aan dar Alla ka ahayn. Markay wax bixinayaan ujeeddadoodu ay tahay in la ammaano, ay ujeeddadoodu tahay Alla waa saqi, hebel waa u gacan furan yahay, hebel tolkuu u fiican yahay in la dhaho waayo ujeeddadiisa. Haddii la ammaani waayo xoolihiisuu qaadanayaa. Kuwaana Ilaahay waa tilmaamayaa inuusan jeclayn. Waaladiina yunfiquuna kuwii bixinayay amwaalahum maalalkooda ri'aa'a annaasi istustuska dadka u bixinayay, oo walaa yu'minuuna billaahi aan rumaysnayn oo aan rumaynaynin Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhiri iyo maalinta dambee aakhiro. Waayo qofka Ilaahay rumaysan maalinta qiyaamana rumaysan waxa uu bixinaya weji alluu u bixinayaa, dar alluu u bixinayaa, ciduu ammaan iyo ha lagu maqliya ha lagu arka uu ka raba ma laha. Waman yakun ishaytaanu qofkuu shaytaanku u ahaada lahu asaga qariinan wadaay iyo saaxiib, fa saa'a qariinan saaxiib baa xumaadoo saaxiibkiisiibaa xumaaday. Wax qariin lala noqdo shaytaankaa markaa u xun. Xataa qiyaamaha marka la taga waatay leeyihiin halaagayniyow bucda almashriqayn fa bi'sa alqariin. Wax lala saaxiiba adaa u baas lehe. Wamaadaa calayhim maxaa korkooda ahaan lahaa low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi Ilaahi walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe ee aakhiro, oo wa anfaquu ay nafaqeeyaanay la bixi lahaayeen mimaa rasaqahum allaahu wuxuu Ilaahay arsuqay, dar alle iyo weji alle ay ula bixi lahaayeen. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bihim ayaga caliiman mid ku cilmi badan. Ilaahayna waa ku cilmi badan yahay oo waa og yahay waxa ay qabanayaan iyo sababtay u qabanayaan. Qalbigooda waxa ku jiree wamaadaa calayhim maxaa dushooda ahaan lahaa low ay aamanuu billaahi alle ay aamini lahaayeen, waalyowmi alaakhiri maalinta dambee aakhirana ay rumayn lahaayeen, wa anfaquu oo ay bixin lahaayeen mimaa rasaqahum allaahu wuxuu Ilaahay ku arsuqay intay qarin lahaayeen ama ay istustus u bixin lahaayeen, dar alla hadday u bixin lahaayeen maxaa korkooda ahaan lahaa. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bihim ayaga caliiman mid ku cilmi badan. Ina allaaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala darratin darro culayskeeda qof ka dulmin maayo. Wa in taku hadday tahay mithqaala darradaa xasanatan wanaag weliba yudaacifhaa wuu u laalaabayaa, wa yu'ti wuxuu ka siinayaa min ladunhu agtiisa ajran cadiiman ajir weyn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay.
Ma aha mid dulmiya oo dadka ka dulmiya wax yar. Mithqaala darra looga soo qaatay. Darradu waa atam, waa shay aad u yaroo ilmo aragti ah. In waxyaabo la isticmaalo iyo wax weynayse iyo lagu fiiriya ma ahee, xataa haddii meeshaa la dhigo aan markaa la arki karin. Ilaahay ka dulmin maaya darradaa culayskeeda qofna. Wa in taku xasanatan, mithqaala darradu hadday xasano iyo wanaag tahay, yudaacifhaa, waa u laalaabaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa yu'ti, wuxuuna ka siinayaa min ladunhu, agtiisa, ajran cadiiman, ajir aad io aad u weyn. Fa kayfa, sidee bay xaaladdu ahaanaysaa, idaa ji'naa, haddii aan la nimaado, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, markhaati, maalinta ummad kasta loo markhaati keenayo. Waji'naa, aanana kula nimaada, bika adiga rasuulkii Allow, calaa haa'ulaa'i, kuwan korkooda, shahiidan, adoo shahiidii markhaati ku ah. Say arrintu noqonaysaa? Soo wax aad io aad looga dhakafaaroo looga baqa ma aha. Sow arrin cajiib badan ma aha maalinta cadaaladee qiyaamo ah, boqorka wax xukumaya boqor caadila uu yahay ee meliki naas, ilaahi naas ah. Maalintaasi waraaqooyinka malaa'igtu ay soo qoreen wax qalad ah iyo wax xadgudub ah ayna markaa ku qornayn. Haddana haddii markhaati la sii wacdoo la markhaati doonto, arrintu inaysan sahlanayn bay aayaddu tilmaamaysaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Cabdulaahi bni Mascuud intuu u wacay ayuu ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan." Ibni Mascuudow, kaalay qur'aanka igu dul aqri. See kugu akhriyaa buu dhahay Ibni Mascuud, adaaba lagugu soo dejiyaa rasuulkii Allow. Cid aan aniga ahayn inaan ka maqlo oo aan ka dhagaystaan jeclaan lahaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ibni Mascuud wuxuu yidhi: waxaan ku akhriyey rasuulka suuratu Nisaa ilaa aan soo gaaray aayaddan: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Say arrintu noqonaysaa ummad kasta haddaan u markhaati wacano, adigana aan kula nimaado kuwan korkooda adoo shahiid iyo markhaati ka ah. Aayaddaa markaan soo gaaray, xasbuku idhahay, iska jooji. Nebigaan saa u fiiriyey, fa idaa caynaahu tadrifaan, waaba ooynayey sala allahu calayhi wasalam, indhihiisa biyaa ka socday. Aayaddu aayad culus waaye. Fa kayfa, say xaaladdu noqonaysaa, idaa ji'naa, haddaan la nimaado, min kulli ummatin, ummad kasta dhammaanteed, bishahiid aan ula nimaadoon u keenno, waji'naa, aan kula nimaado, bika adee rasuulkii Allow, calaa haa'ulaa'i, kuwaan dushooda, shahiidan, adigoo marag iyo markhaati ku ah. Yowma'idin, maalinta arrintaa ay dhacaysa, yawaddu aladiina, kuwii waxay jeclaysanayaan, kafaruu, kufriyey, oo wacasawu arasuula, rasuulkana ku caasiyey, low tusawaa, in la simo, bihim ayaga, alardu, dhulka, low tusawaa bihim alardu, in dhulka lagu simoo ciidda lagu xalliso, taasay jeclaysan lahaayeen. Walaa yaktumuuna allaaha, Ilaahayna ka qarin maayaan, xadiidan, wax xadiid iyo hadal ah. Maalintaa xaaladdaa ay dhacayso, maalintaa laysku markhaati wacanayo, in allaala inta gaalowday, Ilaahay diintiisii tawxiidkiisii ku kufrisay, rusushii loo soo diray caasisay, yowma'idin, maalintaa, yawaddu aladiina, kuwii waxay jeclaanayaan, kafaruu, gaaloobay, oo wacasawu arasuula, rasuulkiina ku caasiyey, low tusawaa, in la simo lala ekeeyo, bihim ayaga, alardu, dhulka. Maxaa loola jeedaa inay ciid laga dhigo? Waa meesha Ilaah uu ka yidhi: wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Alle ciid maan ahaaduu jeclaysanayaa kaafirka. Low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna, mana qarinayaan Allaha Ilaahayna, xadiidan, xadiid iyo hadal. Yaa ayuha aladiina, kubi, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa taqrabu asalaata, salaadda ha u dhowaanina, wa antum sukaaraa, idinkoo sarqaan ah. War idinkoo khamri cabsan ha tukanina, waayo maalin baa intay khamri cabeen saxaabadu, waa intaan laga xaaraantinimaynin, ileen isla markii lama xaaraantinimayne, dhowr aayadood baa ku soo degtoo aayar aayar iyo tartiib tartiib baa khamrada loo xaaraantinimeeyey. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha lagu cabbirahayo looguna farfiiqayo dadku inay khamradu wanaagsanayn. Marxalaadkii looga digahayey ay marxalad ka mid ah waaye. Intay khamri cabeen bay salaad u istaageen baa la yidhi.
Nin saxaabiyaa salaaddii ka bixinayo intay tukanayeen bay isku qasmeen. Markaasuu akhriyay suuratu kaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun, acbudu nacbud nacbud walaa nacbud tacbud walaa, waxaan jirin buu isku daray. Ilaahay baa soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyow, laa taqrabuu, ha u dhowaanina alsalaata salaada, wa antum sukaaraa, idinkoo sarqaan ah, xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan, maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, inaad wadda gudbaysaan maahane, xataa takhtasiluu, ilaad soo qubaysataan. Intaa wixii ka dambeeya cishaa'igu markay tukadaan bay cabi jireen, inta subaxa laga gaarana jasadkoodu way ka bixi jirtay. Wa in kuntum, haddii aad tihiin mardaa kuwa jiran, ow calaa safarin, ama safar korkii kuwa ku taagan, ow jaa'a, ama uu yimaado axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah, min alghaa'iti, xagga suulida uu ka yimaado, aw lamastumu nnisaa'a, aw laamastumu nnisaa, ama aad haween taabataan, haddaad dumar taabataan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo falam tajiduu, aydaan helin maa'an biyo, fatayamamuu, markaa gebagabaysta oo booraysta, saciidan, bacaad oo tayiban fiican oo tiib ah nadiifna ah, famsaxuu, ku masaxa bacaadka, biwujuuhikum, wejiyaalkiina, iyo wa aydiikum, gacmihiina. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan, ghafuuran, haddana dembi dhaaf badan subxaana wa tacaala. Dadka iimaanka lahow, salaad ha u dhowaaninoo ha tukanina idinkoo saqraan ah. Laakiin waa laga sii dambayn doonaa oo waa la nasaqi doonaayo waxaa loo tilmaami doonaa inay tahay mid mamnuuca. Macnaha aayaddu waxay ka mid tahay aayadaha marxalaadka qamrada lagu cabbirahayay in looga xaaraantinimeeyo, ilaa markii dambe Ilaah uu soo dejiyey inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaan, waa qurun shaytaanka camalkiisa ka midee, fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Ha u dhowaanina idinkoo sarqaana salaada, xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan, maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan. Waad u jeeddaan ninkaa khamrada cabay isuu wax markaa u galay. Ta labaad, walaa junuban, idinkoo janaabo qaboo fogaaday, waa marka riyo a biyo idinkaga yimaadaan amaad xaasaskiina isticmaashaan, ha u dhowaanina ilaa caabirii sabiilin, waddo idinkoo gudbaya maahane. Caabiri sabiil waxaa loola jeedaa masaajidkii buu ku jiray, ilaan dhallinyaradu way iska seexan jireen, wuu janaaboobay, ka soo bixitaankuu ka soo baxaayo, amase waddo uu saa u dhex maraayo uu rabo inuu qubayskii u socdo, idinkoo jidgoynaya maahane, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka soo mayrataan ood ka soo qubaysataan. Wa in kuntum mardaa, kuwa jiran haddaad ahaataan, ow calaa safarin, ama safar korkii ku taagan, ow jaa'a, ama uu yimaado axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah, min alghaa'iti, ghaa'idka uu ka yimaado, wuu soo saxarooday ama wuu soo xaajo gutay, dhanka suulida iyo musqushuu ka yimid, ow laamastumu nnisaa, ama aad dumar taabataan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ow laamastumu nnisaa, haddaad haween taabataan, inta ugu badanee ugu tafsiir wanaagsan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay jimaaca, inuu yahay galmoodka. Ow laamastumu nnisaa oo falam tajiduu maa'an, aadan biyo helin, biyaad weyseen, fatayamamuu, gabagabaysta markaa, ama biyihii baa idin dhibahaya, saciidan, bacaad ku booraysta, tayiban oo tiib ahoo fiican. Gacmaha inta hal mar lagu dhufto, riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan in la afuufo, kadibna labadii sacab ee aad dhulka ku dhufatay ciidda la soo qaadi maayo, waad saaraysaa keliya, kadibna wejigaasaa loo saari. Gacanta bidixda ah meesheeda ciidda aad kaga soo saartay ee calaacasha ah ayaa waxaad marinaysaa gacanta midigtaa kafkeeda intaad lulataa meesha daahirka ee kore, tan midigtana tan bidixda korkeedaad marinaysaa. Looma baahna inaad xusul ka gaarsiisaan. Axaadiis ama xadiid mawquuf ahaa tilmaamayo ilaa la gaarsiinayo meesha. Axaadiid kaloo noocaas waxay tilmaamayaan laba darbi inay tahay, laakiin sida tayamumka ugu saxiixsanee ugu wanaagsan waa in hal mar lagu dhufto, kabacdina wejiga la saaro, kabacdi labada kaf ee lulata keliya, jidhka dhan lama marinayo ciidda. Haddaad janaabo qabtay, janaabadiina waa kaa gudayaa oo qubays buu u dhigmaa, weyseqaadna intaasaa u dhigmaaya labada marba.
Intaa unbaa la samaynayaa haddaad janaabo qabtay, haddaadan qabin intaba. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi falam tajiduu maa'an, biyana aadan helin, fatayamamuu, gabagabaysta, saciidan tayiban, bacaad nadiif ah, famsaxuu biwujuuhikum, wejiyaalkiina ku masaxa, iyo wa aydiikum, gacmihiina. Waa sida hadda aan soo tilmaannay. Ina allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan, ghafuuran, haddana dembi dhaaf badan subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa maalin maalmaha ka mid ah saxaabada rasuulku meel howlgala uu u diray. Ninbaa maskaxda inta dhaabac ka gaaray habeenkii intuu seexduu janaaboobay. Wuxuu ku niman yahow, nabarkaana waa igu yaalaa, janaabadaana xalay waa i asiibtee, maxaan sameeyaa? Bacdamaad biyo heli kartid bay dhaheen, kuuma ogolin inaad booraysato. Ninkii waa qubaystay, biyaha maskaxda ka galay, waana dhintay ninkii. Rasuulkaa loo sheegay, rasuulku wuxuu uhi qataluuhu qatalahum allah, ninka way dileen, allaha dileen. Uma jeeda nebiga habaar uu habaaraayo, laakiin wuxuu ula jeedaa sajri uu ku sajrinaayo waxaysan garanayn. Maxay uga jawaabeen? Waatuu xadiidku tilmaamay innamaa shifaau lcayi, ninka carabka la daawadiisu waa su'aal. War haddaadan garanayn maxaa dadka u weydiin weyseen? Ilaahay baa yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waad u jeeddaa ninka dhaabaca ku yaalay qabaysan la yidhi ee maskaxda biyaha intay ka galeen markaa dhintay. Ilaahna muxuu soo dejiyey ama uu yidhi fatayamamuu saciidan tayiban. Maxaa ka horreeyey? Wain kuntum mardaa aw calaa safarin. Marka diinta islaamku waa diin saa u naxariis badan. Alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yashtaruuna iibsanaya aldalaalata baadi, wa yuriiduuna doonaya an tadiluu inaad dhuntaan assabiila, waddada aad ka dhuntaan. Wallaahu, Ilaahay ayaana aclamu ku cilmi badan biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan weliyan welinimo. Wa kafaa billaahi nasiira, nasiir iyo kaalmo iyo gargaarna Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Dadka kitaabka la siiyey, ma aragta rasuulkii Allah haddana iibsanaya baadinimo, baadi iibsanaya buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Alam tara, miyaadan arag rasuulkii Allow, ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yashtaruuna gadanaya iibsanaya aldalaalata baadida oo wayuriiduuna doonaya an tadillu asabiila inaad waddada ka dhuntaan. Wallaahu aclamu, Ilaahay baana ku cilmi badan biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan weliyan weli, Allah weli idiin ah idinka. Wa kafaa billaahi nasiiran, nasiir iyo gargaarna Ilaahay baa idinkaga filan. Min aladiina kuwii xaggooda haaduu yahuudoobay, yuxarifuuna waayo kuwii beddelahaya alkelima, kelimadiibay beddelayaan can mawaadicihi boosdhiciisa, meeshii uu yiilay ayay ka beddelayaan. Taxriif bay ku samaynayaan, ama macaanidii bay beddelayaan, ama akhrintii bay beddelayaan, ama asagii oo dhan baa intay meesha ka qaadaan booskiisii bay ka taxriifinayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan samicnaa waan maqalnay, wa casaynaa waana caasinay, wasmac maqal hayra musmacin, mid la maqla kayrkii adoo ah, mid la maqla ma tihide. Waraacinaa raacinaa bay leeyihiin, waana layan leexin, bialsinatihim carabyaalkoodu ay ku leexinayaan, iyo wa tacnan duritaan fiddiini diinka allay ku durayaan. Ee walow annahum haddii ay ayagu qaaluu dhihi lahaayeen samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waana ateecnay, wasmac maqal, wandurnaa na eeg oo na soo fiiri, lakaana kaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa, wa aqwama kaasaa u toosnaasho badnaan lahaa. Walaakin lacanahum allaahu, walaakin laakiinse lacanahum allaahu, lacanahum allaahu, Ilaahay baa lacanaday, bikufrihim kufrigooda sababtiisaa lagu lacanaday. Falaa yu'minuuna ma rumaynahayaan ilaa qaliilan in yar maahane, wax yar ma ahee ma rumaynayaan, macnaha rumayntoodaa yar, amase inta rumaynaysaa markaa yar. Dabci ay leeyihiin yuhuuddaana loo tilmaamaya. Min aladiina kuwii xaggooda haaduu yahuudoobayna waxaa ka mid ah yuxarifuuna kuwa taxriifinayoo beddelaya alkelima, kelimadiibay beddelayaan can mawaadicihi meeshii la dhigay iyo boosdhiciisii xaggiisay ka beddelayaan. Wayaquuluuna ayagoo odhanaya samicnaa waan maqalnay, wa casaynaa waana caasinay. Waa akhlaaq xumo. Wasmac maqal.
Khayra musmacin, mid la maqla ma tihide, mid la maqla khayrkii adigoo ah. Waraacinaa bay leeyihiin. Kelimada raacinaa wandurnaa bay la mid tahoo, laakiin waraacinaa layan waaya buu dhahay Ilaahay, layan bialsinatihim, waa leexin carabyaalkoodii luqadoodii ku leexinayaan kelimada raacinaa la yidhaahdo. Horayna waan u soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacinaa, raacinaa ha dhihina ee waquulu undurnaa, undurnaa isticmaala. Inkastay isku macno dhow yihiin, haddana luqadooda marka loo fiiriyo doqonkii bay noqonaysaa midkan dabbaalka ahow. Rasuulkay ula jeedaan raacinaa bay leeyihiin, waa carabkeedu carabkay ku leexinayaan, waa beddelaad iyo leexin bialsinatihim carabyaalkoodii, wa tacnan duritaan fiddiini, diinka ay duraan darteed. Walow haddii annahum ayagu qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waan maqalnay, meeshii wa casaynaa ay dhaheen wa atacnaa ay ku beddeli lahaayeen waan ateecnay. Wasmac, wasmac haddii ay dhihi lahaayeen khayra musmicin, meeshii ay ka dhaheen intay ka dhaafaan wandurnaa, meeshii waraacina ay ka dhaheen wandurnaa, hadday sidaa dhihi lahaayeen lakaana kaasaa khayran lahum, u khayr badnaan lahaa ayaga oo wa aqwama, u toosnaasho badnaan lahaa. Walaakin lacanahum allaahu, laakiinse Ilaahay baa nacladiisa korkooda yeelay oo ka fogeeyey raxariistiisa bikufrihim, kufrigooda sababtiisa. Falaa yu'minuuna, ma rumaynahayaan ilaa qaliilan, in yar maahane. Yaa ayuha aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyeyow, aaminuu rumeeya bimaa nasalnaa, wixii aan soo dejinay, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynayo caddaynahaya limaa macakum, wixii micigiina ahaaday. Midkan aan soo dejinay alla tilmaamaya waa Qur'aanka kariimka ah, waayo Qur'aanku waa musadiq oo wuxuu tasdiiqinayaa uuna rumaynayaa limaa macakum, wixii micigiina ahaadoo Towraad ah, min qabli an natmisa, intaanan tirin ka hor, wujuuhan wejiyaalo, oo fanaruddaha aanaan celinin oo aan u celinin calaa adbaariha, adbaarteedii gadaasheeda, ow nalcanahum, ama intaanan lacanadin ka hor, kamaa lacannaa, saan u lacanadnay oo kale asxaaba asabti, sabtiga asxaabtiisa. Baqarana waan ku soo marnay ayadoo faahfaahsanna, Acraaf bay noogu imaan doontaa. Waa qoladii sabtiga ugaarsaday ee badda ka kalluumaystay. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday mafcuulan, mid fulaayoo dhacaye. Dadka kitaabka la siiyeyow, war rumeeya bimaa nasalnaa buu dhahay alla waxaan soo dejinay, musadiqan kaasoo rumaynahaya limaa macakum, waxa micigiina ahaaday, min qabli an natmisa, intaanan tirin ka hor, wujuuhan wejiyaalo, intaan wejiyaalkiina la tamisin oon la tirtirin indhihii iyo dhegihii iyo kulli, oo fanaruddaha, ama intaanaan u celinin ka hor, fanaruddaha, ama aan celino, calaa adbaariha, gadaashooda aan u celino, meeshay hadda ku yaalaan wejiga intaan ka fujino aan gadaal ku samayno, ow nalacanahum, ama aan lacanadno, ama intaanan lacanadin ka hor, kamaa lacannaa, saan u lacanadnay oo kale asxaaba asabti, sabtiga asxaabtiisa. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday mafcuulan, mid fulayoo dhacaye. Ina Allaaha Ilaahay laa yakfiru, ma cafiyo oo ma dhaafo umana dembi dhaafo an yushraka bihi, in loo shariig yeelo. Qof kasta oo shirki intuu la yimaado aan ka towba keenin, shirkina ku dhintaa, Ilaahay saamixi maayo subxaana wa tacaala. Wayakfiru, waase dhaafaa Ilaahay oo wuxuu u dembi dhaafaa uu cafiyaa maa duuna daalika, wixii ka sokeeyey shirki ka soo hara yuu u dhaafaa liman yashaau, qofkii uu doono. Waman yushrik, qofkii u shariig yeela billaahi Ilaahay, faqad iftaraa, wuu abuurtay ihman, dembi ayuu abuurtay, dembigaasoo cadiiman markaa weyn. Qofkii Ilaahay u shariig yeela faqad iftaraa, waa abuurtay ihman cadiiman, dembi weyn buu abuurtay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay si caddaana u tilmaamaysaa raasimaalka dhabtee laysku halayn kara waa tawxiidka. Qof kastoo laa ilaaha ila Allah oo dhab ahoo ikhlaasa Ilaahay la hortagaa rajuu leeyahay wixii dembi ah inuu Ilaahay ka saamaxay u badan tahay, xataa haddii la cadaabo oo naarta la geliyo waxyaabaha macaasida ee uu sameeyey ku waari maayo. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi ina Allaha Ilaahay laa yakfiru, ma u dhaafo oo dhaafi maayo an yushraka, In loo shariik yeelo bihi asaga, wayakfiru wuxuuse dhaafaa maa duuna daalika, kaa wixii ka hooseeya, wixii macaasi iyo dunuub iyo dembiye ah Ilaahay wuu dhaafayaa. Yuuse u dhaafayaa liman yashaau, qofkuu doono. Ma adigaa lagu dhaafi doonaa? Ma taqaanid may in layska ilaaliyo yaa aad markaa u fiican. Waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u shariig yeelana, faqad iftaraa, inuu abuurtay baa xaqiiqaa, ifman dembi cadiiman oo markaa weyn. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila aladiina kuwa yusakuuna tahiraya ammaanaya anfusahum nafafyaalkooda, bal illaahu yusakii man yashaa. Bal iska daaye, Allaahu Ilaahay baa yusakii taskiyeeye oo tahira man yashaau qofkuu doono. Walaa yudlamuuna, mana laga dulminaya fatiilan, fatiil, xuubka timirta ama duleelka yaree timirta fatiilka ah ee hoos markaa ku jire aad u yar, qof laga dulminayaa ma jiro. Kuwa nafafyaalkooda ammaanaya ma aragtay rasuulkii Allah, way istaskiyeynayaan. Undur fiiri kayfa sidee yaftaruuna u abuuranayaan cala Allaahi Ilaahay korkiisa alkadiba beenta. Wa kafaa bihi, kaasaa ugu filan ifman dembi mubiinan ee markaa cade, dembi cad kaasaa ugu filan. Alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yu'minuuna rumaynaya biljibti, jibti rumaynaya waa shaytaan iyo waataaquuti taaquut. Biljibti bay rumaynayaan sixirka iyo taaquutka oo ibliis ah. Biljibti bay rumaynayaan asnaamtii waataaquut, taaquut bay markaa rumaynahayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haa'ulaa'i kuwan ayaa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey sabiilan xagga waddada. Ahlu kitaabka waxaa aad loogu yaqiinay inay kitaab iyo cilmi leeyihiin. Nimankan mushrikiintaee Maka joogtay oo ummiyiinta ah aad bay uga dambeeyeen. Abuu Sufyaan intuu u yimid ama ay u yimaadeen ayaa Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, war hoy fiiriyona dhegaysta annaga iyo Moxamed keenee gardaran. Markaasuu yidhi, idinka maxaad qabataan, asagana muxuu sameeyaa? Dhibkaasuu la yimid, ummaddii buu kala gooyey, mashaakil fara badan buu sameeyey. Waxbay tiriyeen, annaguna sukaaninta xaramkaannu nahay, xujaydan biyo siinaa, saanaan samaynaa, idinkaa ka toosan buu yidhi ayay dhaheen. Nimanka yuhuuddaa dhahay weliba kitaab bay leeyihiin. Markaasuu Ilaah yidhi, alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yu'minuuna rumaynaya biljibti sixirkay rumaynayaan iyo wataaquuti ibliiska. Ama jibti bay rumaynayaan iyo taaquut waa sanamka iyo ibliis. Waxay noqota waa wax allaala wixii diinta alle kaa fogeeya. Wayaquuluuna odhanaya liladiina kuwii kafaruu kufriyey, haa'ulaa'i kuwan ayaa ahdaa toosnaasho badan oo ka toosan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey sabiilan xagga jidka iyo waddada kuwaanaa ku toosan bay leeyihiin. Yuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye lacanahum allaahu Ilaahay uu lacnaday. Waman yalcan illaahu qofkuu Ilaahay lacnadana falan tajida u heli maysid lahu kaasi nasiira wax u gargaara, wax u gargaara heli maysid. Am lahum mase waxaa u sugnaaday nasiibun qayb oo min almulki mulkiga ka mid ah. Fa idan wakhtiga hadduu u sugnaan lahaa laa yu'tuuna annaasa dadku ma siin lahayn naqiiran duleel timireed. Duleesha iyo naqiirka iyo buqa yar iyo duleelka yaree timirta marka la cuno lafta gudaha uga jirtaa intaa xataa dadku ma siin lahayn. Am yaxsuduuna annaasa ma dadkay ku xasdayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala calaa maa aataahum allaahu wuxuu Ilaahay siiyey miyay dadka ku xasdayaan oo min fadlihi fadligiisa ah. Faqad aataynaa waan siinay oo inaan siinaa xaqiiqo ah aala Ibraahiima Ibraahiim ahelkiisa alkitaaba kitaab baannu siinay, waalxikmata xikmadna waan siinay, wa aataynaahum waxaan siinay mulkan cadiiman mulki weyn baan siinay, ciddaan doonaan mulkigeenna siinaa buu dhahay Ilaahay. Ma dadkay ku xasdayaan wuxuu Ilaahay siiyey? Nebi Moxamed bay xasad ku hayaan ayagoo og inuu xaq ku taagan yahay yay kaafiriintu leeyihiin idinkaa ka toosan. Am yaxsuduuna annaasa ma dadkii xasdayaan calaa maa aataahum allaahu wuxuu Ilaahay siiyey miyay ku xasdayaan oo min fadlihi fadligiisa ah. Faqad aataynaa waanu siinay aala Ibraahiima Ibraahiim ahelkiisa alkitaaba kitaab baan siinay, Waalxikmata, xikmad iyo sunnaan siinay. Wa aataynaahum, waxaan siinay buu yidhi Ilaahay dhammaantood aali Ibraahiim mulkan cadiiman, mulki cadiim ah oo weyn ayaannu siinay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed waa in Ilaahay fadligiisa la ogaada cid allaala cidduu doono inuu siiyo. Fa minhum man aamana bihi wa minhum man sadda canhu. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.